Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne oo soo qabanqaabiyay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Banaanbaxan ballaaran oo ka qabsoomay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey mowqifkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale tallaabadii xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labadiisa aqal ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada dalka. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay bulshada caasimadda, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo sheegay in si wadajira ay u taageersan yihiin go'aanka dalka loogu jiheeyey doorasho qof iyo cod oo ay sheegeen in uu yahay waxa keliya ee qofka muwaadinka ah xaqiisa uu ku heli karo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaana boqolaal ka mid a bulshada caasimadda kala qayb galay banaanbaxan. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xubno kale oo isugu jira odayaal iyo dhallinyaro ayaa madasha ka hadlay.
Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Qof walbaa wuxuu ku cilbixi doonaa codkiisa ayuu ku cilbaxaa. Ninkii nin walbaa wuxuu tabcdaa u soo bixi doona. Marka bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin, ayagoo weliba ah awood muuqata, waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan, taageeraan soo jeedinta madaxweynaha iyo ansixinta labada gole, ayadoo uu lagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah odayga caasimadda.
Doorasho dadban iyo 4.5 iyo afashooni la gelaya dhudhunto dhudhuushay ma rabno. Banaanka rabnaa, banaanka sanduuqyaanka banaanka la keeno, nin walba ninka una waa doorto. Gaala madaala adina waxaan kule doorashada ka qaybgal, tan juuniya ka qaybgal, guddoomiyaasha degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysin. Wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasae. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Ma adoona qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahayna. Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweynaha federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mucaaradka waxaan leenahay, kuwaanaa ku bilaysantihiin waxay rabaan maayada naga awood badan. Rabitaankeena lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa. Waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah ee jooga state, dadkaagu hoggaansan. Dalku hal madaxweynu yeelanaa, waana madaxweynaha hadda dastuuriga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah. Waa macallinkii aqoonta, waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaan rabnaa. La tartama, kii ka guulaystow qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo oo isna madasha hadal ka jeediyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaago mowqifkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay: madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, waa mahadsan tahay. Waxaad haydaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed ay kuu dirsadeen, wixii aad ka ballan qaaday, wixii aad ku gashay kaambeynka oo ahaa inaad dalkan gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Ayadii ayaad ku taagan tahay, ayadii ayaa garbahaada ku taagannahay. Shacabkan gobolka Banaadir oo ka kooban bulshada qaybaheeda duwan kala duwan, mas'uulna ka ah ama wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa caasimadda Muqdisho, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in bulshada caasimaddu ay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan islamarkaana ay doortaan qofka iyagu ay rabaan. Dhinaca kale, guddoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in wixii laga bilaabo maanta ay mamnuuc tahay in dumarku ay raacaan mootada labalugaaleeda ee loo yaqaano faykonta iyo sidoo kale feesbada.
Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxdan meel kasta wax laga dhigayo, waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, anigoo ka duulayo kulankii shalay ay culumowdiinka iyo bacdi waxbarashada jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen, ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow, gabar mootofakooma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenaayo, adigana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag ku soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
24-kii saaca ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay ilaa 10 duulimaad oo markaasi siday ciidamo kala duwan oo kasan xoogga Soomaaliya waxay ka dejisay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Haddaba waxaanu inahaynaa warbixin ku saabsan sababaha ciidamadaasi loo geeyay goboladaasi, waxaana noo diyaarshay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ku dhowaad 10 duulimaad oo sida ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay gaaray gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa intooda badan waxaa la geeyey deegaanka Raaskamboni, halkaasoo ay fariisin ka samaysteen. Dowladda Soomaaliya ayaa tilaabadan qaaday si culays loo saaro Axmed Madoobe oo markii saddexaad shalay lagu doortay magaalada Kismaayo. Sida ay inoo xaqiijin ila wareedyo kala duwan, laba qorshe ayay dowladdu ka leedahay ciidamadan ay geysay Raaskamboni iyo Garbaharey. Qorshaha koowaad ayaa ah in Eliyas Gaboose oo sheegay in mucaaradka Jubbaland ay u doorteen madaxweyne uu fariisin ka dhigta Raaskamboni, ciidamada dowladdana ay sugaan ammaankiisa. Tillaabada xigta waa in ciidamada dowladda ay la wareegaan deegaanada gobolka Gedo ee ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena la xoojiyo awoodda ciidamada dowladda ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo, iyo u dhaqaaqidda magaalada Bu'aale iyo deegaanada kale ee gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin militari iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhana Axmed Madoobe, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee la geeyey Raaskamboni. Dowladda waxa ay sidoo kale dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay u kala furfuri lahayd ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa qaab qabiil iyo dhaqaalaba si loo wiiqo awoodda ciidan ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo shalay markii la doortay khudbad jeediyey ayaa sheegay inuu aqoon u leeyahay arrimaha ciidamada, dagaal iyo xoogna horey wax looga qaadi waaye. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay soo saaray go'aano lagu diiday doorashadii Axmed Madoobe, gariiqaanka guudna lagu faray inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Raaskamboni iyo Kismaayo waxay isku jiraan in ka badan 200 oo kilomitir, waxaana adag in ciidamada dowladda ay si fudud u gaaraan Kismaayo iyagoo adeegsanaya awood ciidan ayna soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo la mida kuwii 2019-kii, waxaana dowladdu doonaysaa in gobolkaasi iyadu maamusho si culays loo saaro Axmed Madoobe. Dhammaan tallaabooyinkan ay qaaday dowladda Soomaaliya waxay caqabad ku yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa, waxaana muuqata in culayska ay dowladdu hadda saartay Axmed Madoobe uu ka wen yahay kii dowladdii hore, haddii aanay fashilmin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ay ku wajahaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka daafureen barnaamij kor lagu qaadayo aqoonta haweenka Soomaaliyeed ee macalimiinta. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray barnaamijka xoojinta macalimiinta dheddigga ah iyo daahfurka howlaha waxbarashada, Iyo dardargelinta ee hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda hay'adda USAID ee dowladda Mareykanka, agaasimayaal, xubno matalaya dowlad goboleedyada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Gabdhaha ka faa'iideystay mashruucan waxbarashada ee lacag la'aanta ayaa soo bandhigay suugaan ay ku muujinayaan heerka waxbarashadooda iyo taageerada loo muujiyey. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay macallimiinta haweenka wakhtiga badan geliyey waxbaridda gabdhaha, waxaana ay tilmaameen in mashruucan la daafuray uu muhiim u yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay ugu mahadceliyeen hay'adaha taageeray.
Gabdhaha wax badan ayay qaban karaan. 2016-dii dabayaaqihii sanadka bishii sideedaad waxaan go'aansaday inaan sameeyo dugsi ay wax ku bartaan ardada baahiyaha gaarka qabo, taas oo runtii ii sheeg aday caqabado badan iyo uleysyo badan kala kulannay, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii iyo fahankii bulshada. Sababtoo ah haddaan dhaqaalo lahayn waxba lama sameyn karo. Haddee bulshadana haddii aysan waxba fahansaneen, garab iyo soo dhaweyn iyo dhiirgelin kama helayso. Iskuulkaas oo hadda uu yahay iskuul dawli ah oo public ah, oo cabirkiisii iyo hadda 200 oo square dhul uu gaaraya, 20 galaasna ay ku yaalaan, 2000 oo arday oo 444 ay ka yihiin, 434-na ay ka yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba. Fikirkaas gabaruu ka imaaday. Markaan arrintaas aan ogaanay, baahida meesha ka jirta aan ogaanay, in aan iskuulkii aan soo gaarsiiyo heer ay dowladda ay taageerto.
Macalinimadani waxaan kusoo bilaabay anigoo gabar yar ah oo 17 sano jira. Haddana xalana aan galay. Caqabadda ugu horreysa i qabsatana waxay ahayd markaas hal sano markaan dhiganaya, 2 sano hal dhiganayay, labadii sano mid ka mid a ayaan ku guursaday. Kadib waxaa la yidhi gabar guursatay ma dhiganayso, laakiin waa qarsaday waxayga si aan u helo oo yoolkii aan lahaa aan u gaaro. Ma guursanin ayaan idhi, waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Marka waxaana kasoo baxay anoo uur 5 bilood leh, laba guul anoo isku haysta. Kadibna waxaan ka shaqo galay gobolkii aan kasoo baxay oo ahaa gobolka Shabeellada Dhexe, dugsi lagu magacaabo Buray Murigaas.
Waxaan jeclaan lahayn in aan helno macalimiin dhammaan gabdho ah heerarka kala duwan ee waxbarashada, maadaama ay yihiin kuwo aan mar walba ku dayano, kuwo bulshada kaga jira halka biyihii kaga jira nolosha, kuwa leh dareen waalidnimo iyo macalinimo, kuwa fahmaya dareenka ardayda, sidoo kale ka warqaba baahiyaha caruurta maadaama ay yihiin hooyooyin.
Madaxa mashruuca la fulinayo ayaa ka hadashay gabdhaha iyo sida ay ugu faa'iideysteen mashruucan.
Okay, today we're also celebrating the launch of USAID's Accelerated Education Activity, AEA, that will support this vision. So, in the next 5 years, the AEA program will offer at least 67,000, at least 67,000 marginalized children and youth, many who have been excluded from education their entire lives. It will offer them a chance to learn, grow, and thrive. The new Accelerated Education Activity will also partner with federal and state education ministries to provide in service training and coaching for teachers, as you mentioned. Many of these teachers know a lot. They have been working for decades in the classroom. How do you capture that knowledge? More than 60% of the teachers will be female, so more than half. The program will pilot a training of trainers coaching model to help female teachers build their skills, advocate for policies, and safeguard their rights.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada, ayaa tilmaamay in waxbarashada gabdhaha marba marka ka dambeysa ay sii kobceyso. Waxa uu ku baaqay in la sii joogteeyo fulinta mashaariicyadan oo kale.
Haddii la rabo in xuquuqda gabdhaha kor loo qaado, ma incentive ama gunno ama mushaar $100 ah gabadha in la siiyo miyaa kor loogu qaadi karaa? Waa maya. Waxaan aaminsannahay gabdhaha xuquuqdooda iyo waxbarashadooda inay la mid tahay tan wiilasha. Waxaa usii dheer gabdhaha inay yihiin hooyooyin iyo barbaariyaal ubadka Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in oo si gaar ah loo fiiriyo.
Wasiirka waxbarashada dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Ayaa sheegay in USAID iyo dowladda Mareykanka ay waqti geliyaan horumarinta arrimaha waxbarashada ee dalka.
Farxaday noo tahay inaan daahfurnay. Insha Allah waxaan isku soo laaban doonaa anagoo guuleysanay, helnay macalimiin Soomaaliyeed oo gabdhaha oo tiro badan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay tahay, anaga fursadaan furi karnaa, laakiin waa gabdhuhu inay iyagu kusoo dhiiradaan, imtixaanka ay galaan, ay soo codsadaan, ay ka faa'iidaystaan fursadaha wasaaradda ay bixinayso, fursadaha hay-adaha ay bixinayaan. Annagana waxaa naga go-an waxa ay tahay haddii halkaas aad soo gaartaan fursadda inaan idin siin doono haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaan rabaa inaan si gaaro weyn ugu mahad celiyo USAID dadaalka weyn iyo deeqda ballaaran ee ay u sameysay waxbarashada Soomaaliya. Tan keliya ma aha ee muddo dhan ama muddo dheer soo daba jiitamaysa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, muhim ayay inoo tahay, wax badan ayaad ka badbaadinaysaan caruurta Soomaaliyeed. Qeyb weynna waxa ay ka tahay waxbarashadu dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, dib u dhiska nabadda iyo dib u dhiska ama horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warkan oo ku saabsan dib u laabashada ama markaasi gaaritaanka gudoomiyaha gobolka ee Garbaharey waxaa noo soo dirtay wariyahana Zamzam Cabdikariina.
Saakay ayay ku waabariisteen shacabka magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey ciidamo taagan wado kasta, kuwaas oo sugaya amniga magaalo madaxda gobolka Gedo. Gaar ahaan elaboorka ayaa waxa uu ahaa mid ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gobortooraha gobolka Gedo oo dhanka Muqdisho ka yimid, waxaana uu la hadlay dadka deegaanka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhaweeyeen, say uga qayb qaateen, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaanshiyahayga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratooraydiina anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkay. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenna, wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmada Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinka aan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo insha Allah.
Si fiican baan usoo dhoweynay bulshadii Garbaharey iyo ciidamadii iyo qalabkii dadkii o dhan waad arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan hal yar oo aan ku darsado bacdo soo dhoweyn. Annaga reer Garbaharey haddaan nahay, waan ognahay siyaasadaha iyo boolonsiyada kala duwan dhibaatadii naga soo gaartay baan ognahay. Intii bini aadan ay ka maaragtay ku quustaata inaan ku quustaadano waxaa weeye waa ina soo martay. Ayraboorradii baa naga xirmay. Maxaa dhibaato annagii inaan islayno oo ciidamadii qaranka iyo dadkii deegaanka maaragtay inay islaayaan bay hadda ka horna soo martay. Waxaan oga mahadcelinayaa bulshada degmada degan degmada Garbaharey habka wanaagga oo ay u qaateen inaan ayaga la isku dhufan, inaan ayraboorradeeda la xirin, in maaragtay ayaga aansan dhib lahayn loo keenin, oo siyaasado kala duwan oo annaga naga fog maaragtay oo meelo kala jiro Oo Soomaaliya aysan annagana saamaynin. Arrintaas ayada waxaan ooga mahad celinayaa bulshada degan degmada Garbaharey. Waxaan kaloon ugu baaqayaa magaalada Garbaharey wax dhiba kama jiro. Maamulku waa maamulkiisii, barasaabkanaga gobolkaa noo yimid, ciidamadii qaranka oo amniga sugahayay baa yaa joogo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale oo maanta meeshaan isugu kaana keenay. Waxaa maanta na soo gaaray, haddaan nahay reer Garbaharey, guddoomiyihii gobolka oo muddo intii aba naga maqnaa, howlo shaqo ku maqnaa. Asagaan soo dhoweynay. Ilaahay baa ku mahadsan asagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba inaan dib isugu soo noqonno. Waxaan u sheegahayaa, maxaan ku idhahdaa, ita bulshada qaybaheeda kala duwan, Garbaharey wax dhiba inaysan ka jirin. Wixii siyaasad ku hardamahaya ayagay u taallaa. Annaga, maxaan ku idhahdaa, ita garoonku inuu naga xirmaa, maxaan ku idhahdaa, ita aan ka yaabaynay. Cid kasta oo imaan karta Garbaharey waa imaan kartaa. Garbaharey open waaye, waa nabadgelyo.
Degmada gobolka oo asagu ka socdo ciidamada qalabka siga oo ammaankeenna sugay tan iyo xala iyo shala galabna taagnaa anay ammaanka ay sugaan.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulla ayaa soo xiray markaasi shir lagu soo bandhigayay nidaamyo lagu maareynayo maalgelinta mashaariicda maareynta masuubooyinka dalka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, uuna markaasi qeyb ku lahaa ama uu fududeeyey Bangiga Adduunka. Waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo DG-ga uu nagala jooga, DG Salemaan, runtii shaqo fiican ay soo qabatay. Waxaan rabaa oo kaleeto inoo mahad celisho bangiga World Bank oo runtii aan dareemayo shaqadan xoogga ay geliyeen. Dabcan annaga ka SODMA ahaan runtii hawshaan howl muhiima ayay noo tahay. Dalka Soomaaliya culeyska ka jira aad buu u badan yahay, mar kastaana wuu kasii culus yahay. Marka in loo helo dhaqaale marmarka qaar markii xaaladdu ay adkaataa wax looga qabtaahi, runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa cid kasta oo runtii qacan ka geysanayso. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa xaalad runtii cariiri badan. 4 milyan wax ku dhow ayaa IDPs ah, dad ilaa iyo 7 milyan gaaraya ayaa cunno u baahan. Dabcan waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Annaga ka SODMA ahaan runtii culeyska aan hayno iyo xaaladda aan la tacaalayno oo runtii marna abaar ah, marna biyo ah, sanad gudihiis ayaad waxaad ku dareemaysaa, ku arkaysaa mar ay tahay fatahaad, mar kalantoodna ay tahay abaar. Sanad kasta waxaa ku soo biiro dadka ka soo barakaco goobaha ay colaaduhu ama ay ka jiraan fatahaaduhu ama ay abaaruhu ka jiraan, ilaa iyo waxay gaarayaan 500,000 ayaa sanad kasta kusoo biirto dadka magaalooyinka soo galo oo ka soo cararo meelihii ay deganaayeen oo ama ay xoolo ku haysteen ama ay beero ku haysteen. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka dowlad ahaan, maadaama aan nahay hay-addii coordinationka oo dowladda u qaabilsaneedna, waxaan diyaar u nahay inaan cid kastoo dowladda ka mid a aan runtii aan isla fadhiisano, shaqada isla wadno. Xaaladda lagu jiro xaalad runtii aada u adag waaye. Marka cid kasta oo runtii qacan ka geysanayso na waa soo dhaweyneynaa. Wasaaradda maaliyaddana aad iyo aad ay u mahadsan tahay inay shaqooyinka noocaan oo kaleeto soo qabatay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.